Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij xiise leh oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha ee waddanka Turkiga oo maanta codayntii durbaba ay bilaabatay. Inkastoo doorashada ay dhici doonto 28-ka bishan, laakiin codayntii ayaa maanta bilaabatay. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa waraysi xiise leh oo dhinacyo badan taabanaya oo madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu siiyey telefishinka CNN. Erdogan oo markii ugu horreysay si rasmi u caddeeyey in Maraykanku ay doonayaan inay xilka ka tuuraan isaga, gaar ahaan madaxweyne Biden ayuu si kulul xalay u weeraray. Waxaan kaloo barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa waxa uu ka aaminsan yahay Erdogan xiriirka Ruushka kala dhexeeya. Ma saaxiibtinimada isaga iyo Putin ayaa ugu wacan xiriirka Turkiga iyo Ruushka, mise dana kale ayaa jira? Barnaamijkan waxaan kaloo idinkugu haynaa kulan xalay dhex maray madaxweyne Erdogan iyo Sinan Ogan, ninkii soo galay kaalinta saddexaad ee wareeggii doorashada ee koowaad. Shuruudaha ninkan xalay uu u soo gudbiyey Erdogan iyo Erdogan oo si cajiiba arrintaas uga jawaabay ayaan idiin haynaa, gaar ahaan Sinan Ogan oo xalay ka baxay xarunta madaxtooyada isagoo dhafoorada haysta oo la kulmay wax uusan filayn. Waan idin haynaa sheekadaas xiisaha leh. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka war weyn oo ku saabsan baarlamaanka Midowga Yurub oo laga dhex sheegay in loo baahan yahay muwaadiniinta Turkida ah ee asalkooda Turkiga ka soo jeedo in laga qaado dhalashooyinka waddamada Yurub kadib markii ay u codeeyeen madaxweyne Erdogan. Laakiin taas dhibaatada ay leedahay ayaan ka hadli doonaa oo ka hor imaanaysa qorshahan hadda gabar wasiir ay soo bandhigtay. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey doorashadan imika loo dareerayo. Marka ugu horreysa, inta aanan idiin soo gudbin Sinan Ogan iyo Erdogan kulankii xalay dhex maray, waxyaalihii lagaga wada hadlay, shuruudihii uu soo gudbiyey Sinan Ogan iyo sidii ugu laaday Erdogan, waxaan ku bilaabaynaa waraysigii xalay madaxweyne Erdogan uu siiyey telefishinka CNN. Horta waraysigan ma ahayn waraysi Erdogan uu danaynayay. Waxaana loo xaqiijiyey in waraysigan telefishinka CNN ku ay aad iyo aad u danaynayeen. Waxaa kaloo la yaab lahayd Erdogan inuu aqbalay waraysiga. Wuxuu kaloo aqbalay in wax kasta la su'aalo. Waxaan dhegaysanayay gabadhii waraysiga la yeelatay maray telefishinka CNN la hadlaysay. Waxay tiri su'aalihii aan weydiiyey iyo jawaabaha uu isiiyey madaxweyne Erdogan waxay ahaayeen laba kala durugsan. Waxyaalo badan oo aanan ka filayn ayuu igala hadlay, bay tiri. Waraysiga marka meelaha xiisaha leh waxaa ka mid ah oo aan isku daynay inaan ka soo qaadano nuxurka ugu muhiimsan waxa weeye, horta markii ugu horreysay Erdogan hadallo la isla dhex marayey oo madaxda Turkida qaarkood ay sheegayeen, gaar ahaan wasiirada iyo dadka ku dhow Erdogan iyo afhayeenkiisaba, ayuu Erdogan markii ugu horreysay xalay si cad ugu qiray. Wuxuu caddeeyey in Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden, uu doonayo inuu rido. Wuxuu tusaale usoo qaatay sanadkii 2020-kii markii ay soo dhoweyd doorashada waddanka Maraykanka. Wuxuu yidhi Biden isagoo meel fagaarah ka hadlaya ayuu sheegay in Erdogan sida keliya ee lagu ridi kara ay tahay doorasho, doorashana lagu ridi doono. Marka wuxuu yidhi way muuqataa inay ka shaqaynayaan sidii aniga ay ii ridi lahaayeen, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi dadka codaynaya ma ahan Maraykanka iyo Biden, waa dadka Turkida ah, buu yidhi. Hadal cajiiba ayuu yidhi xalay Erdogan oo weliba uu ku jeesjeesay madaxweyne Biden. Wuxuu yidhi Biden aniga wuxuu iiga aaminsan yahay, buu yidhi, inaan ahay nin kaliga taliya ah ama dictator, uu yidhi. Laakiin waxaad weydiisaan, buu yidhi, Biden, ninka dictatorka ah wareega labaad doorasho ma galaa, buu yidhi. Marka hadalkaas dad taxliilinaya ama gudaha waddanka Turkiga ama Maraykanka ayaan aad iyo aad u dhuuxay macnahay ka hadlayeen. Anigu markaas waxaan u qaatay inuu ka wado macnaha dimuqraadiyaddayda iyo sida aan u ahay nin dimuqraadi ah oo la taageersan yahay oo dadkiisu jecel yihiin ayaa keenaysa inaan wareegga labaad u gudbo.
Laakiin gabar jaamacad Ankara wax ka dhigta oo la hadlaysay telefishin waddanka Turkida ku yaal, waddanka Turkiga ku yaal, ayaa waxay tiri si yani waxay u fasirtay ayaan ula jeedaa si ka duwan dadkii kale siday u fasirayeen. Waxay tiri macnaha uu ula jeedo Erdogan hadalkaas waxa weeye, tiri, aniga haddaan dictator ahay maba galeenba wareegga labaadba, wareegga koowaad ayaan ku shuban lahaa, 80%, 90% ayaan oran lahaa doorashada anaa ku guulaystay. Laakiin inaan ahay nin sanduuqa ku kalsoon, wixii dadku ii garteen iyo codadka aan helay inaanan ku guulaysan wareeggii koowaad, wareegga labaadna aan u dagaalamayo ayuu ula jeedaa, bay tiri. Marka halkaas waxaa moodaa inay tahay arrin macquula. Waan ka warqabnaa waddamo ay madax dictatoriya ka taliyaan, xitaa qaarkood waxaa ka jira hal xisbi. Marka waa nin dooran, maxaa doorta u tiraahdeen weeye oo noo daaliseen? Horta taas xalay waxaa moodaa Biden inuu ka tallaabsaday ninka la yiraahdo Erdogan. Waraysiga waxaa kaloo la weydiiyey saaxiibtinimada isaga iyo Putin ka dhaxaysa. Wuxuu yidhi saaxiibtinimo shakhsiya ma jirto yidhi, danaha waddankeenna ayaa iskeenay buu yidhi. Yani danta Ruushku leeyahay iyo danta Turkidu ay leedahay ayaa isku yimid buu yidhi. Marka taasaa wuxuu yidhi waxay noqotay arrinta inoo muhiimsan. Halkaas ayuu sii jilciyey. Marka wuxuu yidhi waxaana ku haystaa maxaad hubka uga gadanaysaan Ruushka? Hadda wuxuu yidhi haddii hubkii adinku aad noo diideen inaan idinka gadanno, Maraykanku ula jeedaa. Waxaan ka warqabnaa Maraykanka in muddo aynay diidanaayeen diyaaradahan la yidhaahdo F-16 in laga iibiyo Turkiga. Weliba kuwo horey hadda kahor looga iibiyey ayaa dayactirkoodii xitaa Maraykanku diiday inuu ka iibiyo Turkida. Marka wuxuu yidhi haddii aad inoo diiday hubkaagii, yani cid walbaan kasoo iibsanaynaa. Marka ciddii naga iibinaysaan ka iibinaynaa wey. Arrinkaasna wuxuu si gaar u qoseeyaa, waxaa jira gantaalo cajiiba oo la yidhaahdo S-300 oo lidka diyuuradaha ah ama hawada sare oo Turkigu uu ka soo iibsaday Ruushka. Waxaa kaloo la weydiiyey marka, waxaa la yidhi waddamo badan oo NATO ah iyo adduunka ayaa cunaqabatayn saaray Ruushka, adiga maxaa kugu dhacay baa la yidhi. May buu yidhi, horeyna umaana saarin, haddana ma saarayno yidhi. Sababta wuxuu yidhi waxaa naga dhexeeya xiriir. Tan kaleeto wuxuu yidhi heshiiskan hadda qamadiga lagu dhoofinayo Ukraine waxaa ka shaqeeyu yidhi aniga ama Turkiga, waddanka Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Marka wuxuu yidhi adduunka miyay u danaynay taas Turki ahaan inaan ka shaqaynay qamadigaas loo baahan yahay, adduunka oo dhan looga baahan yahay, inaan adduunka kale looga faa'iideeyo? Ma qalad baa, ma xubaan baa, mise waa wanaag? Halkaas marka wuxuu ka wadaa saamaynta Turkigu inay tahay in xitaa qamadigan loo baahan yahay adduunka oo idil dagaalka ku xayiran inuu isagu ka shaqeeyey heshiis lagu soo dhoofinaya qamadigaas. Taasna waxaa moodaa inuu kaga baxay arrinta ku saabsan xiriirka Ruushka uu leeyahay. Waxaa kaloo la su'aalay Sinan Ogan ninka la yiraahdo oo wareeggii koowaad ee doorashada soo galay kaalinta saddexaad, dad badanna ay ugu yeeraan boqorkii codka, oo laleeyahay ciddii uu taageero ayaa guulaysanaysa, ayaa waxaa la yidhi Sinan Ogan ma la heshiinaysaa, codkiisana ma weydiisanaysaa? Hadal cajiiba ku yidhi. Marka wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi cidna u foorarsan maayo, cidna jilbaha dhulku dhigi maayo, dadka Turkiga ayaa go'aanka iska leh buu yidhi. Wareegga labaad ee doorashada 28-ka dadka Turkida ayaan codkooda weydiisanayaa buu yidhi, laakiin shaksi ma weydiisanayo. Waraysiga marka meelo badan buu kaga hadlay, mucaaradku kaga hadlay, in xitaa wuxuu sheegay dadkii dhulgariirka uu saameeyey xitaa ay uga faa'iidaysteen oo ay ku dhaliilayaan Erdogan maxaad uga codayseen. Waraysigaas markuu dhammaaday 2 saac kadib, waa arrin cajiiba, 2 saac kadib aqalka madaxtooyada ee magaalada Istanbul waxaa yimid Sinan Ogan. Warbaahintii o dhan baa soo qaadatay Erdogan inuusan Sinan Ogan barya uusan waxba ka baryayn, Inuusan la kulmayn, inuusan weydiisanayn waxba warbaahintii oo dhan. Sinan Ogan waa wuu yimid, sida halkan sawirka inay kaga muuqata, sawir bay wada galeen Erdogan iyo marka Sinan Ogan. Waad u jeedaan, weliba Sinan Ogan baa xoogaa dhoola caddaynaya oo yaro faraxsan. Aqalka madaxtooyada weeye. Kulanka markuu dhammaaday waa la kala tegey. Kulankan ilaa iyo hadda wax ka soo baxay Sinan Ogan tiimkiisuna ma sheegin, ama xisbigiisa la yiraahdo Ata Alliance. Erdogan iyo AK Party ama People's Alliancena ma sheegin wax ka soo baxay. Laakiin waxaa jira warar duulduula oo soo baxaya oo ku aadan sharuudo uu watay Sinan Ogan inuu ula tegay Erdogan. Shuruudaha marka maxaa ka mid ah? Waa dhowr qodob. Hadda ka hor waa idiin sheegay inay jiraan dhowr qodob oo uu wato Sinan Ogan oo mucaaradka ku adag, laakiin Erdogan meelaha qaarkood u fudud. Waa qaarkood, laakiin ma aha mid kasta. Sinan Ogan horta shuruuduhu wato waa shan shuruud, laakiin midda koowaad waxa weeye horta qaxootiga Suuriyiinta in la celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobkaas asagay Erdogan waa isku dhaafi karaan, Kamaal iyo isagu waa isku raacsan yihiin. Qodobka labaad ee uu qabaa wuxuu yahay in lala dagaalamo xisbigan Kurdiyiintu ay leeyihiin ama ururkan la yirahdo PKK. Wuxuu kaloo hadda ku soo daray Sinan Ogan in lala dagaalamo niman la yirahdo Vito, waa Fetxullah Gulen ururkiisii. Wuxuu kaloo haddana ku soo daray ururka Xisbullah inuu la dagaalamo ninkii codkiisa uu siinayo. Wuxuu kaloo wataa qodob ah dastuurka afarta qodob ee ugu horeysa inaan waxba laga bedelin, gaar ahaan qodobka 66aad. Marka waxaa jira dood imika socota oo ku aadan dastuurka waddanka Turkiga. Waxaa ku qoran dadka Turkidu inay yihiin Turki. Marka meel ay ka timid garamaayo, waa laga yaabaa Erdogan iyo AK Party inay wataan fikrad ah dadka Turkida oo dhan in ay wax ku yeeshaan waddanka, hadduu Kurdi yahay, hadduu yahay Carab, hadduu ka soo jeedo waddamo kale, dadku inay kala duwan yihiin, laakiin aan la oran qof kasta waa Turki. Yani dhalashada guud Turki ha noqoto, laakiin qowmiyadaha in la xushmeeyo fikir ah baa jira. Sinan Ogan marka xisbigiisa ama isbahaysiga shanta xubnood ama shanta xisbi ka kooban ee ninkan ku midaysan ee la baxay ATA ama ATA waa niman mayal adag. Yani ma maqli jirta xagjirin? Waa xagjiriin siyaasadeed, maahan xagjir diimeed, ma ahan, waa xagjir siyaasadeed wey. Marka waxaa jira waxyaaba aysan gorgortan ka gelayn. Qof ma arki karaan Caraba, ma arki karaan qof waddan kale ka yimid. Kurdiga ma aaminsan inuu Turki u yahay. Waxay aaminsan yihiin dadka Turkidu inay yihiin dadka ugu fiican, afkan aan lagu hadli karin. Yani waa dad mowqifkooda fogaaday. Dadkaas marka codka bixinaya ma rabaan Kamaal, waxyaalo badan bay iskaga soo horjeedaan Kamaal. Halka qodob ee ay ku midaysan yihiin National Alliance ama CHP iyo xisbigan Sinan Ogan waxaa ka mid ah qaxootiga Suuriyiinta. Inta kale waa isku khilaafsan yihiin. Halkaas marka laga soo gudbo, marka ninkii marka Sinan Ogan ahaa wuxuu filayey Erdogan hadduu la kulmay oo aqalkii madaxtooyada uu kula kulmay inuu arrinta dejinayo, inuu wax weydiisanayo sharuudahan wasiiro, inuu dowladda wax kusoo yeesho, waxyaalahaas buu filayay. Erdogan waxaas wuxuu yidhi maya. Waxaa kaloo jira isaguna nin la yidhahdo Umit Ozdag oo ka tirsan xisbigan ama isbahaysigan uu hogaamiyo Sinan Ogan, ku-xigeenna u ah Ogan, ayaa xalay isna wuxuu la kulmay Kamaal Kılıçdaroğlu ayuu la kulmay. Waxay ka wada hadleen lama oga, laakiin kulanku shalay galab buu dhacay, midna xalay buu dhacay. Dhammaan kulamadaasi wax ka soo baxay marka ma jiraan. Erdogan marka wuxuu isku hadlaynaya waxa weeye dadka Turkida ee codaynaya ayaa aniga ii codaynaya. Sheekadaas marka waa isku xiran tahay wey micnaheedu. Doorashadii maanta waxaa bilaabay inay codeeyaan dadka dibadda ku dhaqan ee Turkida. Xisbiga ama isbahaysigan uu hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxay dalbadeen, guddigana ka dalbadeen kana codsadeen in dadka dibadda jira ay codeeyaan 20-ka bisha oo maanta ah ilaa 24-ka bisha. Waa laga aqbalay. Marka dadkaas iminka waa codeynayaan. Arrin marka waxaa jirta arrintaas la xiriirta gabar wasiir ah oo ka tirsan dowladda waddanka Belgium oo magaceeda la yidhaahdo Zuhal Demir. Gabadhan asalkeedu waa Kurdi, wasiir bay waxay ka tahay dowladda waddanka Belgium. Gabadhii khudbad ay shalay baarlamaanka ka dhex jeedisay ayaa waxay tiri dadka asalkooda Turkida ay yihiin, bay tiri, ee Yurub dhalashooyinka ku haysta dhalashada laga qaado. Maxaa yeelay, waxay tiri, dadkan waxay u codaynayaan Erdogan, wayna u codeeyeen. Marka waa lagu qoslay arrintii xalay. Marka waxaan arkay dad badan oo ka faalloonaya, dad fikirkeeda la dhacsan iyo dad ka soo horjeeda. Marka dadka ka soo horjeeda meeshay ku dhaliilayaan baan eegaynaa. Marka waxay yidhahdeen ma xuma, adoo Turkiya haddii aad ku nooshahay Faransiiska ama Jarmalka ama Ingiriiska, dhalashada haddii lagaa qaado, macnaheeda waxay tahay dastuurka waddamadaasi oo dhan in la bedelo. Maxaa yeelay dastuurada waddamadan Yurub badankoodu, ama Ingiriiska ha noqdo, Jarmalka, Faransiiska, Holland, Belgium, mid walba wuxuu ogol yahay laba dhalasho. Marka si gaaraad u beegsanaysaa dadka Turkida, waa inaad tiraahdaa ma jiro muwaadin Faransiisa ama Jarmal ama Ingiriisa oo qaadan kara dhalasho kale. Yani tusaale, qofka Britishka ah ama Ingiriiska ah hadduu yahay Soomaali iyo hadduu yahay Maraykan iyo hadduu yahay Ciraaqi, baasboorkaasna waa haysan karaa, ka Ingiriiskana waa haysan karaa. Marka waa in dastuurka dhan la bedelaa. Marka arrinta marka waxay noqotay arrin xiise leh, laakiin waxaan rabnaa oo sheekadan idinkugu soo qaaday meesha arrintu marayso inaad la socotaan. Gabagabadii barnaamijka inagoo ku jirna, waxaan jeclahay inaan dib idinkugu celiyo waraysigii Erdogan iyo telefishinka CNN oo laba qodob oo kale oo muhiim ah oo aan ka tegey inaan dib idinkugu celiyo. Shalay shirkii Jaamacadda Carabta waxaa ka qayb galay madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad. Muddo 11 sano ah waa markii ugu horreysay ee Syria ay fadhiisato kursiga ay ku lahayd Jaamacadda Carabta. Tani waxay ka dambeysay kadib markii dalalka Carabta isku raaceen xubinnimada Syria in la soo celiyo, inkastoo Qatar weli ay diidan tahay arrintaasi. Marka su'aal la weydiiyey Erdogan oo ku saabsan Bashaar al Asad ayaan anigu waxaan is iri su'aasha waxaa keenay ka qaybgalkii shalay shirka uu ka qaybgalay Bashaar al Asad iyo weliba hadalladii halkaas uu ka jeediyey iyo khudbadiisii oo Erdogan uu si xun ugu weeraray. Marka Erdogan ba waxa la weydiiyey, ma la heshiinaysaa Bashaar al Asad? Wuxuu yidhi ha, waa la hadli karaa buu yidhi, waa heshiin karnaa buu yidhi, wuu soo dhoweeyey. Dhinaca kale, shalay khudbaddii uu jeediyey Bashaar al Asad Erdogan aad buu ugu weeraray, weliba Carabta si u kiciyo ayuu wuxuu yidhi waxaa meesha ka socotuu yidhi oo Erdoganna uu wadaa isballaarintii Casmaaniyiinta. Halkaas marka waxaad uga jeedaa sida loo kala fog yahay siyaasadda xaggeeda. Qodob kale la weydiiyey Erdogan ama su'aal kale oo ku saabsanayd Sweden ma u ogolaanaysaa inay kusoo biirto gaashaanburta NATO haddii ay soo laabatay? Wuxuu yidhi Sweden diyaar uma ahan buu yidhi arrintaas. Macno ahaan wuxuu ula jeedaa Finland dalkii ugu dambeeyey ee aqbalay in ay ka mid noqoto ama waddankaas uu ka mid noqdo gaashaanburta NATO, go'aanka ugu dambeeya waxaa qaatay Erdogan oo fasaxay, sidaasna Finland waxay uga mid noqotay gaashaanburta NATO. Maxaa yeelay shuruudo badan oo Turkidu ay wateen oo loo gudbiyey Finland ayay Finland aqbashay, laakiin Sweden oo ka madax adeegta laba arrimoodba, shuruudaha qaarkood oo waddanka gudihiisii aan ka socon karin, sida Kurdiyiinta mucaaradka ah ee ay u aqoonsan tahay xukuumadda Turkiga argagixisada in la soo dhiibo, lacagahooda in la xanibo, in la joojiyo banaanbaxyada ka dhanka ah Erdogan oo maalin kasta sawirkiisi iyo calanka Turkiga lagu gubiyo, safaaradda lagu weerarayo, kitaabka Qur-aanka iyo diinta Islaamka xadgudubka loogu geysanayo, waxyaalo badan oo caynkaasa baa jira. Marka Sweden uma hoggaansamin. Marka qodobadaas qaarkood waxay ka hor imaanayaan waxa ay ku salaysan tahay mabaadi'da iyo qiyamka dowladnimo ee Sweden, sida hadalka ay u dhigayaan ayagu, oo ah xorriyadda iyo madax banaanida. Marka gudaha Sweden baysan ka socon karin arrintaas. Taas marka xukuumadda u diiday. Ta labaadna waxay tahay, waxay aaminsan yihiin Erdogan meesha una ka baxayo. Marka waxay leeyihiin haddii Kamaal Kılıçdaroğlu uu yimaado, waa far iyo suub inaan ka mid noqonaa gaashaanbuurta NATO. Marka isagu wuxuu ku soo koobay waraysigiisii Erdogan, wuxuu yidhi Sweden diyaar uma ahan inay ka mid noqoto NATO. Marka waraysigaas intaasuu ku dhammaa. Haddaba maxaa ugu dambeeya wararka doorashada? Doorashada ololihii meel adag ayuu iminka marayaa, waxaana socota sidii lagu heli lahaa qalbiyada dadka codka dhiibanaya. Cid walbana waxay ku jirtaa dagaalkii ugu dambeeyey. Kulankii ugu dambeeyey ee Erdogan uu la yeeshay isbahaysigiisa BA, waxyaalaha uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa in istiraatiijiyadii hore ee lagu guulaysto horta lasii ambaqaado. Waxaa kale oo uu faray dhammaan dadkii baarlamaanka soo galay inay joogaan meelihii laga soo doortay oo halkaas ay kasii wadaan ololaha. Yacni aan la oran ama xildhibaanku isan oran waa lagu doortay oo baarlamaankii waad gashay, waad guulaysatay. Wuxuu yidhi doorashadii waxaa noo dhiman tii madaxweynaha, waa inaan helnaa tii madaxweynaha. Marka wuxuu faray xildhibaan kasta oo guulaystay iyo midkii aan guulaysanba meeshii uu ka tartamay dagaalka uu ka galay doorashada inuu joogo. Arrintaasna waxay noqotay arrin runtii aad iyo aad loo hadalhayo oo istiraatiijiyad fiicana. Dad badan oo ka faallooda arrimaha waddanka Turkigana waxay leeyihiin Erdogan bacdamaa isbahaysigiisa uu helay aqlabiyadii baarlamaanka, madaxweynaha inuu ku guulaystana waa u dhowdahay. Taasna waxay u tahay mid aad iyo aad u fiican oo guul ah. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay Erdogan xitaa haddii uu guulaysan lahaa oo baarlamaanka laga heli lahaa, isbeddelkan uu damacsan yahay iyo wixii horey uu sameeyeyba ma samayn karayn. Marka inuu hadda guulaystana taas ayaa waxaa laleeyahay waxay u tahay mid fiican. Baarlamaankiina aqlabiyadii buu haystaa, inuu guulaystana markaas way u badan tahay. Marka waxaa la yidhi wax ka hor imaan kara male. Xitaa Kamaal Kılıçdaroğlu hadduu guulaystaa la yidhi, dhibaatada ugu weyn ee soo food saaraysaa waxay tahay baarlamaankii oo isbahaysigiisa aanu ku lahayn aqlabiyad. Marka wuxuu qaban kara ma jirtaa laleeyahay. Taasna waxaa laleeyahay marka waa midda mucaaradka ku riday niyadjabka, jahawareerka iyo inaysan ilaa hadda ka soo waaqsan guuldarradii ku dhacday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, kusoo biir oo rukumo, isla markaasna subscribe saar. Dhanka Facebooka HBN Online ayaad nagala socon kartaan, Twitterka HBN na waad naga heli kartaan. Wararkan, barnaamijyo iyo faallooyinna waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamij kale, nabadgelyo.